Marka ugu horeysa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan isugu wada hambalyeynaynaa sanad guuradii 24aad ee ka soo wareegtay aasaaskii dowladda Puntland ee Soomaaliya. Waxaan kaloo fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan isugu hambalyeyno sanadka cusub ee hijriyada ee maalintii Sabtida dhashay. Runtii xafladda tan waxay ahayd xaflad ka duwan xafladihii la dhigi jiray oo ay sababtay xaaladda dalkeena uu ku sugan yahay. Waxaad ogtihiin bulshadii ay dowladdan u dhalatay oo ay u adeegeysay oo xooggooda miyigu jiray iyo magaalaba waxay ku sugan yihiin xaalad adag oo nololeed. Waxaa isugu darsamay abaar iyo sicir barar. Xaaladdaas dowladda iyada oo shacabkeeda hogaaminaysa dal iyo dibadba wixii jooga waxa ay ku dhawaaqday in gurmad dadkaa loo fidiyo, iyadoo kaashanaysa dadka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda jooga iyo hay'adaha deeqbixiyaasha ee caalamka. Waxaa qabsoomay shaqooyin aada u fara badan. Waxaa la furay oo la aasaasay guddi isugu jira dowladda, culummada, ganacsatada, qeybaha kale ee duwan ee bulshada, si ay u noqoto gurmad qaran ama gurmad heer Puntland ah oo la rabo in laga wada qeyb qaato. Waxaan uga mahad celinayaa dowrka ay culummadu ku leedahay barnaamijkan daadihintiisa iyo dadka inay ku jeediso bixinta khayrka oo aan iskaalmaysano. Fariinta ugu muhiimsan ee caawa waa fariinta ku aadan sidii dadka lagu gargaari lahaa. Halka waxaa ku dhigan shaashadda nambarada akawnada. Waxaana maqlaya dadka dibadda jira iyo dadka gudaha jooga. Barnaamijku waa live, ma aha inta laga yaboohayo inta halka fadhida keliya. Waxaa la rabaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo maqlaya meel uu joogaba inay sanduuqaas kusoo ridaan lacag. Waxaan rajaynayaa sanduuqaasi waa sanduuq meeshii loogu talagalay meel aan ahayna ku baxayn, oo dowlad iyo culummo iyo shacab ka qaybihiisa kala duwanba ay wada maamuli doonaan, loona qaybin doono shaqooyinku sida iyo meelahay ku kala muhiimsan yihiin. Waxaan u rajaynaynaa inta ka shaqaynaysa miisaanka xasanaad Ilaahay inuu ugu daro. Waxaan sidoo kale bulshadeenna u baryaynaa Ilaahay inuu ka dulqaado dhibaatada culus ee haysata, oo Ilaahay unbaa deeqi kale, raxmad caamiya Ilahay inuu siiyo. Waxaad ogtihiin maanta oo kaleeto waxay ahayd maalintii quruxda maanta dalkan iyo dadkan ay leeyihiin loo horseeday inay heerkaan iyo sidaan aadaan. Ummad aan kala dambeyn iyo maamul lahayn dawli ah casriga maanta jooga inay noolaadaan aada bay u adag tahay. Runtii waxaan Ilaahay u baryaynaa intii aasaasayaashaha iyo madaxdii soo martaba Ilaahay inta noolna inuu caafimaad taama siiyo, intii dhimatana Ilaahay u naxariisto. Qof kasta oo Puntland ka soo qeyb qaatay, hadduu yahay madax siyaasadeed iyo hadday yihiin madax ciidan iyo hadday yihiin madax dhaqanba, intooda waxaan u rajaynaynaa intii dhimatana Ilahay inuu naxariisto, inta noolna Ilaahay inuu cimri iyo farxad iyo wanaag ku nooleeyo. Bulshada reer Puntland wixii ay ka filaayeen Ilaahay inuu ku hagaajiyo kuwa qabta marxalad kasta siday taalla inay u yaallaan ula yaallaan. Hadday murugo jirto inay la murugoodaan, hadday farxad jirto inay la farxaan. Madaxda Puntland sidaasaa laga doonaya insha Allah. Waan rajaynayaynaa arrinta adag ee dadkeena haysato inuu Ilaahay ka masamato bixin doono. Warbixinnada runtii meeshan aan ku aragnay ee aada looma fiirsan, laakiin golaha wasiirada iyo guddiyadu warbixinnada lasoo bandhigo in badan waxaa lagala baqay dadka qeybtiis oo runtii caloosha jilicsan inay ka damqadaan. Warbixinno foolxun oo runtii aada u adag oo dhulkii iyo dadkii iyo dunyadii ah baa jirta. Marka insha Allah waan rajaynaynaa in arrintaa la wado ay hirgeli doonto. Waad ogtihiin dowladdu si guud oo dowlad ahaan ah ayay ugu deeqday 1 milyan. Sidoo kale halka waxaa laga sheegay in shaqaalaha iyo ciidamada tooda gaarka ay shaksiga u leeyihiin ee mushaharooyinkooda ayadana inay ka jari doonaan lacag 200 oo guddigu u gartay. Waxaa intaa usii dheer, qof kasta oo shaqaalaha dowladda ka tirsan ama ciidamada ka tirsan, heerku doona ha jooge, waxay la mid yihiin bulshada Soomaaliyeed oo maaragtay sadaqada baxsanaysa.
Akownadaas ayay la macaamili doonaan iyagana haddii Ilaahay idmo, si guud iyo si gaar. Intaas waa muhiimadda runtii sanadka aasaaska u ahayd sanad guuradan oo la rabay in lagu weyneeyo in dadka reer Puntland guda iyo dibadba lagu baraarujiyo inay isu naxariistaan oo ay bulshadooda ay u qareebaan. Intaa marka laga tago, dabcan waxaa laga sheekeeyey Puntland iyo heerarkay soo martay. Waxaa la arkay muddo xileedkii hadda aan joognay intii ka qabsoontay 3dii sano ee hore, sanadkan dhexdiisa intii ka qabsoontay in badan halka laguma soo bandhigin, laakiin waa isku type intaas la qabanayay ayaa sanadba wax lagu darayay ilaa iyo maalintii aan xilka nimid, maalinba in baa la qabanayay qeybaha aasaasiga u ah qorshahii siyaasadeed ee aan xukunka markii aan u tartamaynay aan bulshada usoo dhignay. Bulshaduna iyadaa qiimeyn doonta wixii shalay aan u sheegnay iyo waxa maanta la qabtay, iyadaa qiimeynta u daynayna. Waxaan xoogga saarnay inaan nidaamkii dawliga ah ee soo socday oo runtii marxalado kala duwan soo maray, marxaladdii annaga aan tartanka soo gelayna waxaan u aragnay marxalad u baahan waxyaabo hortabin leh oo Puntland ay u baahan tahay. Waxaa ugu muhiimsanaa inaan hay-adihii dowladda dib u tayeyno, inaan hay-adihii dowladda dib u tayeyno, maadaama ay muddo dheer soo jireen. Xilligaas aan annagu xilka imaanaynay 20 sano ka badan ay soo jireen, waxay u baahdeen in dib loo fiiriyo oo tayeyn lagu sameeyo. Sidoo kaleeto waxaan qorshaheenna ka mid ahaa inaan tiigsanno waxyaabo Puntland tan iyo maalintii la aasaasay ku naaloonaysa oo aan la gaarin. Waxyaabaha tayeynta ahaa waxaa weeye waxyaabaha in badan lagu celceliyo oo dib u habeynta ciidanka iyo shaqaalaha iyo waxaas waa wax jiri jiray oo u baahnaa tayeyn iyo hay-adaha dowladda dardargelintooda iyo iskudubaridkooda. Waxyaabaha u baahan in la tiigsado oo saldhigga ahaa waxay ahayd kaabayaasha dhaqaalaha, khaasan jidadka oo aan wax weyn laga qaban. Runtii dhinacaas iyadoo waxay ahayd waxyaabahaan u arkayna inay muhiim ka ahayd. Waxaa kaloo iyadana kaabaha dhaqaalaha iyo kaabaha siyaasadda oo saldhigga ugu muhiimsan ahaa oo nidaamka doorashooyinka iyo dimuqraadiyiinta ahaa. Labadaas qodob waa laba qodob oo runtii ka duwanaa qorshayaashii hore ee dowladihii kala dambeeyey ay wadi jireen oo la tayeeyey. Kuwa la tiigsanayay, qodobka ugu muhiimsan dowladdan waxa weeye 98-dii maalintii la aasaasay waxaa gundhig u ahaa oo jaartarkii ugu horreeyey lagu qoray in nidaamka dowladda Puntland uu ahaado nidaamka axsaabta badan. Qabaa'il wada degan baan nahay, shucuub kastana way leedahay, laakiin si loo noolaado oo nidaam dooliya loo dhiso, waxaa loo baahan yahay nidaamka suldada lagu gaarayo inuu ka duwanaado nidaamyo fara badan oo habka ama magta aan ku qaybsanno ama waxyaabaha kaloo nagu soo darsa aan ku qaybsanno. Magaalooyin baa la yimid, dowladaa la yimid. Waxaan u soconnaa dowladda Soomaaliya inaan qayb ka ahaano ee federaalka ah. Waxaan rabnaa in dalkeennu haddaba way joogaane qunsuliyadaha ka furan, waxaan rajaynaynaa in qunsuliyado kaleoo fara badan ka furmaan. Ajaanib fara badan baa maanta joogta oo ka shaqaynaya, kambaniyo fara badan oo ajaaniba ayaa rabnaa inay maal gashtaan. Khayraadka aan leenahay, sida dunida kaleeto oo dhan ee horu martay, kulligood markii la maal gashtay way wax noqdeen. Soomaalida waxaa daliil ugu filan sida ay dadka Soomaaliyeed u maalgashteen waddamada dariska ah, siday Kenya u maalgashteen, siday Zambiya u maalgashteen, siday Uganda u maalgashteen. Haddii ay ku og yihiin dalkooda in uu nidaam dawli oo adag jiro, halkaa ma aadeen, kanay maalgelin lahayeen. Waxaa inta badan maalgelinteenna meelo kale geynaya waxay ahayd nidaamkeena dawliga oo jilicsanaa. Marka muhiimaddu waxa weeye, nidaamka dawliga ah wuxuu ku dhisayaa nidaam iyo sharci iyo saldhig siyaasiya oo dadku ay qeexdaan. Waddankaasi ma waddan laysku hadlayn karaa siyaasaddiisa? Ma siyaasad degan buu ku socdaa oo aanan khalkhal gelaynin? Ma siyaasad qofku uu sharcigu ka wen yahay bay ku socotaa, mise waxay ku socotaa siyaasad sharci ku qotonta oo maxakamadaha iyo sharciga iyo xeerarku ay shaqaynayaan? Haddii taa la waayo, waxaad ogaanaysaan dadkeenna in la maalgasho aad bay u adkaanaysaa. Meesha ugu horreeya dalalka laga fiiriyo, dad badan oo ganacsataa halka jooga, waxa weeye inta aadan wax kala fiirin markaad dal rabta ama degtid ama wax kasirtid, waxa ugu horreeya nidaamkiisa siyaasigaa fiirinaysa. Soomaalidu markay qaxaysay Waxay Yurub iyo Maraykanka iyo meelaha u aadeen, hadda meelo kale waa aadi kareen. Waxa ugu weyn aadaya waxa weye nidaam siyaasi oo degan oo uu muddo dheer ku noolaan karo, uu mustaqbalkiisa ku salayn karo ayay ahayd. Waddan kasta oo nidaamkiisa siyaasiga uu hooseeyo xilligaas, waad aragteenoo waddamadan bariga Yurub la dhaho, iyagaba Yurub bay ahaayeen. Nidaam siyaasi oo aan deganayn baa ka jiray, kuma aysan hakan jirin, way dhaafi jireen. Waddamada Yurubta galbeed bay tegi jireen oo siyaasad fadhida leh. Sidaasoo kaleeto waad ogtihiin Puntland dad fara badan oo degaanada kale ka yimid baa yimid oo degay. Maxaa yeelay nidaam degan oo siyaasi ay arkeen. Nidaamka siyaasiga ah oo nabadgelyada noo horseeday baynu hadda ilaa hadda haysanaa, laakiin nidaamka.